Ururka Towfiiq waxaa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48.
Doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa si rasmi ah u aqbalay go'aanka Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ee lagu laalay natiijadii doorashadii Galmudug, isagoo sheegay inuu u hoggaansamayo amarka maxkamadda. Guddiga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in uu tixgelinayo awoodda dastuuriga ee maxkamadda sare, islamarkaana uu fulinayo go'aankii ay maxkamaddu soo saartay maalmo ka hor. Maxkamadda sare ayaa go'aankeeda ku amartay guddiga doorashooyinka in uu dib ugu laabto hanaanka doorashada kadib markii ay ka garnaqday dacwadda uu xisbiga Towfiiq ka gudbiyey guddiga, taasoo la xiriirtay natiijadii doorashada Galmudug. Dacwaddan ayaa timid kadib markii guddiga doorashooyinka 3-dii Agoosto ku dhawaaqay natiijada doorashada, taasoo xisbigu si adag u horyimid, islamar ahaantana lagu tilmaamay in doorashadaasi lagu shubtay.
Ururka Towfiiq.
Xisbiga Towfiiq oo hogaamiyo Sheekh Shaakir ayaa 11-kii Agoosto dacwad u gudbiyey maxkamad sare, isaga oo ku dooday in hanaankii doorashada uu ku dhacay qallaad iyo tabashooyin, islamarkaana natiijadii la shaaciyey aysan ahayn mid daafuran oo cadaalada. Maxkamad sare ayaa maalmo kadib dhageystay dacwadda iyo cadeymaha ay soo bandhigeen dhinacyada ay khuseyso, waxaana ugu dambeyn ay soo saartay go'aanka ay ku laashay natiijadii doorashada. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale guddiga doorashooyinka ku amartay in ay dib ugu laabato hanaanka doorashada iyada oo lagu dhaqmayo sharciga iyo xeerarka doorashooyinka dalka. Guddiga ayaa hadda sheegay inuu qaadayo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu fulinayo go'aanka maxkamad sare, waxaana uu shaacin doonaa wakhtiga la qabanayo doorashada ku-celiska ee Galmudug. Go'aanka guddiga ayaa soo afjaraya marxaladihii hore ee doorashada ee muranka dhalisay, waxaana hadda la sugayaa jadwal cusub iyo habraac loo marayo doorashada ku-celiska. Dad badan oo u arkay in fursaddii Galmudug lagu dulmiyey ayaa hadda aad ugu riiqay go'aanka maxkamadda iyo aqbalaadda guddiga doorashooyinka, iyadoo ay hadda bilaaban doonto hardan adag oo doorashada la xiriirta, gaar ahaana ururada siyaasadeed. Go'aanka guddiga doorashooyinka ay qaateen ayaa dad badan u arkay inay tahay biseel siyaasadeed iyo in la ilaalinayo shuruucda iyo kala sareynta awoodaha dastuuriga dalka, iyada oo la xusuusto in xildhibaano qaar ay hadal ka tageen islamar ahaantan ay dureen go'aanka maxkamadda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.